Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa dib u habeyn ballaadhan waxaa lagu sameeyey dhowr iyo 20 sannadood kadib oo garoonkaasi uu dayacnaa. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa faahfaahinaya.
Garoonka caalamiga ah ee Kismaayo oo hore u ahaa mid burbur iyo dayac fara badan uu ka muuqdo 23kii sano ee lasoo dhaafay ayaa iminka si guud dib loogu dayactiray. Garoonka Kismaayo oo mar halbowlo dhaqaale u ahaa goosanka wax iska caabinta Al-Shabaab ayaa tan iyo markii laga xoreeyey Kismaayo waxaa garoonka maamulayay ciidamada maamulka ku-meel gaarka ee Jubba oo gacan ka helaya ciidamada difaaca Kenya ee gayigaasi ku jooga magaca AMISOM. Xoreyntii magaalada Kismaayo waxa ay saamaxday in si caadiya dib garoonku ugu ambaqaado howlihiisii duulimaadka, iyadoo aysan jirin tasiilaadkii garoonka looga baahnaa in uu yeesho. Tobannaan sano oo dagaal sokeeye iyo mid lagula dagaalamayay goosanka Al-Shabaab isugu jiray ayaa ay ku burbureen qalabkii garoonka uu lahaa, iyadoo goobta looga tegay oo keliya haraadigii dhismaha garoonka oo u muuqday dudumo aboor ku hoydo. Maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Kismaayo waa mid bilicdiisa meel fog laga soo bidhaansan karo kadib markii dib u dayactirka gagidan diyaaradeed uu isku howlay maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba oo taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabiya loo yaqaana AMISOM oo xaqiijiyay wax gorgortan ahna aan gelin ammaanka garoonka. Sarreeye guuta Emmanuel Abshoni ayaa waxa uu sheegayaa in AMISOM ay si joogto ah ay uga shaqayn doonto ammaanka garoonka iyo dadka ku safrayaba.
We ensure that we secure the outer perimeter and then make it safe for all users, or rather all aircrafts.
Waxaanu xaqiijinaynaa ammaanka gudaha iyo dibadda ee garoonka si aynu u hubinno badqabka dhammaan dadka garoonka isticmaalaya. Dhammaan diyaaradaha ganacsiga waxa ay soo degayaan duulayaanna iyagoo nabdoon. Sidoo kale xitaa diyaaradaha AMISOM iyo kuwa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa isticmaali kara garoonka. Dadka waxaanu ku baaraynaa albaabka hore ee laga soo galo si aynu u xaqiijinno in walxa cadowtooyo iyo kuwo si kama ahba aan loola soo gelin gegidda diyaaradaha. Kabtan Ibraahim Mahad waa duuliye diyaaradeed, waxaana uu aad u soo dhoweynayaa horumarka lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
We've been coming to Kismayo over the years. Personally, I've been operating from 1991 in Kismayo and Somali generally.
Waxaanu imanaynay magaalada Kismaayo sannado badan. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan ka shaqaynayay oo Kismaayo iyo guud ahaan Soomaaliyaba aan u soo duulayay tan iyo sannadkii 1991kii. Ammaanka Kismaayo waxa uu u muuqdaa inuu aad u wanaagsan yahay marka la barbar dhigo sannadihii lasoo dhaafay. Maamulka Jubba iyo ciidamada difaaca ee Kenya waxa ay wadaan shaqo weyn, waxaana ku dhiirigelinayaa inay halkaa kaga hayaan. Waxaan rajaynayaa in ay sii socon doonto hadda marba marka ka dambaysa, wax walbana waxa ay u muuqdaan kuwo aad u wanaagsan.
And hope it continues, but for now everything seems to be very good.
Maamulka garoonka caalamiga ee Kismaayo ayaa xaqiijiyey in tani bilow uun ay tahay oo shaqada xooggeeda ay weli dhiman tahay. Carab Axmed Cali waa maamulaha gegidda Kismaayo, waxaana uu sheegayaa in ay sare ay u qaadi doonaan heerka dhismaha garoonka oo ay ka dhigi doonaan sida kuwa caalamiga ah oo kale.
Waxaan kaloo damacsannahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, mustaqbalka inaan garoonkana weyneyno, maxaa la jiray, ee guryo fiican laga dhiso, qaababka muxuu garoonada. Garoonka waad ogtahay waa garoon caalami ah, hadday noqoto dheerar, hadday noqoto ballac, hadday noqoto baakin, garoonada ugu waaweyn buu ku jiraa, maxaa la jiray, muxuu Afrika ama Soomaaliya garoonada ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxaan marka damacsannahay mustaqbalka hadduu Alla idmo waxaan hadda qabanin inaan si dhammaystirno, waxaanan qabaninna waxaan doonaynaa inaan horumarino oo muxuu dhisno wixii garoonka isagana gudihiisa iyo laamigiisa ka muxuu ka damage oo dagaalooyinkii iyo madaafiicii kusoo gaareen nimanka ay u geysteenna inaan muxuu ahaa iyadana si la dayactiro.
Dadka ku safraya garoonka Kismaayo ayaa aad ula dhacay bilicda iyo nadaafadda hoolka diyaaradaha lagu sugo. Cabdulaahi Xaashi oo ka mid a dadkani ayaa ka hadlaya dareenkiisa ku aadan dayactirka garoonka lagu sameeyey.
Runtii markii loo fiiriyo waqtiyadii hore ama hadda muddo hadda laga joogo, hadda bil ama ka hor, waxaad moodaa inay wax iska bedeleen, wax weyn baa iska bedelay. Markii loo eego waqtiyadii hore, meelahan meelaha la fadhiista ma lahayn, bannaankaasaanu ku sugi jirnay diyaaradda, laakiin hadda fadhi baan helnay, soo dhoweyn baan helnay, marka isbeddel baan runtii dareemayaa.
Magaalada Kismaayo waxa ay ahayd magaalo ay ka taliyaan goosanka Al-Shabaab, iyagoo garoonka u isticmaali jiray saldhigooda, halka dekedana ay ka heli jireen dhaqaalaha ay ku howlgalaan. Tan iyo intii laga faramaroojiyey Shabaabka gacan ku haynta Kismaayo ayaa ciidamada AMISOM waxa ay ku dadaaleen xasilinta ammaanka garoonka, taasoo u saamaxday maamulka ku-meel gaarka ee Jubba inay u qalab qaataan dayactirka iyo qurxinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ka mid ah halbowlayaasha dhaqaale ee Jubbaland. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.